Hortayada aanu jeceelaho iid lahaantiinba waad salaamantihiin. Iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku soo qaadan doonno, islamarkaasina aynu ku jalleeci doono, khudradleyda caasimadda ayaa si wadajir ah waxay uga warbixiyeen qiimaha kala duwan ee khudaarta caasimadda lagu iibiyo oo markaasi sarakac ku yimid. Arrintaasi oo ay u sababeeyeen xaaladda karoonaha ee markaasi soo laba kaclaysay iyo xilligan oo lagu jiro jiilaal. Warbixinteenna waxaan ka maqnaan doonin dhinaca suugaanta. Waa kan Rabbi jannadii ha ugu deeqa ee Cumar Dhuule Caday.
Hadal macaanay hanan wanaagay, hadal macaanay hanan wanaagay, hanan wanaagay, ilaahay mahe ilaahay.
Waaw, Iqreyare iyo Iidlayare ayaa yidhi hayga reebin heestii Buurtayada Buuraha u Dheer.
Buurtayaga buuraha u dheer, buurtayaga buuraha u dheer, haddaarugu quruxu baxo oo baroortiyo qeela diro, baahidayda bilowga haya addoy hunoya alla hobalow hobaloba. Haya hay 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 haya alla hobalow hobaloba.
Cododkaas saraatay iyo heesahaasi macaan xagga dambaynu kaga bogan doonaa, laakiinse marka hore akhyaare ku soo dhowaada warbixintaasi aanu ku jeleecino qiimaha khudaarta oo markaasi sarakac ku yimid iyo markaasi shacabka magaalada Hargeysa dadka ka ganacsada khudaarta oo arrintaasi ka warbixinaya.
Bismillah, magacayga waxa weeyaan Mawlid Cabdi Cali Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Khudaartu imiga waxaanu ku jirnaa jiilaal. Innaga waxa khudaarteennu waxay noogu soo goodaan roobka. Markaa khudaartu imiga waa qaali. Kiishka liinta waxaa lagaa siinayaa 400. Badanaa imiga liinta dalka ma iibina, waxaan iibinaa liinta laga keena Masar ayaanu iibinaa. Midda kale xabxabna imiga ma jiro, babayguna wuu yaryahay. Khudaartu imiga way nagu yar tahay, aad iyo aad bay u yar tahay. Waxaanu iibina waa wax dibadaha laga keeno. Xabxabka waxaa laga keenaa koonfur, liinta waxaa laga keenaa Masar. Markaa khudaarteenna waxaan iibinaa waxa weeyaan maba jirtaba. Waxaan khudaarteena saytuun yaroo imiga soo go'aya mooyaane wax kaloo imiga jira ma jiro. Innaga raxmadda Ilaahay bay noogu xidhan tahay khudaarteenu. Marka aad iyo aad bay imiga khudaartu qaali u tahay waqtigan la joogo. Rabadaanna way soo gelaysaa, rabadaantaa soo gelaysaa, wax Ilaahay mooyaane wax kalena ma filayno. Awal hore roobka markuu doo rabadaantu roobkiina dib uu dhacay. Roobka markuu doo yaa xabxabku 15-ka dambe uu soo guyi jiru jabi jiray. Maanta roobna raxmaddii Ilaahayna weli wataas uunama siinin. Marka xabxabku maanta qaali aad rabadaantan maanta qaali buu noqonaya xabxabka. Marka xabxab soo go'o de waxaad intaa yara durdurada mooyaane xabxab kaloo soo go'o kii roobka ku baxayaan filaynaa ma jirto.
Maxaad beeraleyda waddanka si khudaar kala duwan ay u soo saaraan oo looga maarmo khudaarta Masar ka imanaysa iminka carabka aad ku dhufatay aad farriin halkan aad u marin lahayd?
Waxaan farin halkan u farin lahaa in horta la dadaalo, dhulka wax ku jiraan dhulka wax lagala soo baxo. Dadkeennan makhaayada iyo meelaha iska fadhiya in dhulka la tabcado oo la qoto oo khudaarta la soo saaro iyaan aad iyo aad ugu boorin lahaa. Waayo waxay beere ku siiso bahdaa kuma siisaa layidhi. Beeraha unbaa lagu dhergaa oo wax lagu noqdaa. Imiga dowladaha waaweyn sida Maraykanka oo kale wuxuu horumar ku gaadhay waa beerahaas weeyaan iyuu horumar ku gaadhay. Marka dadkeenna waxaan ujeeda innagoo dhul dihin haysanaa oo wax walba ay ka soo go'i karaan, haddana dadkeenu uma jeeda makhaayado iyo sheeko iyo meelahaas iska fadhiyaan. Marka waxaan odhan lahaa dhulkiina maala, dhulkiina wax kala soo baxa, dhulkay wax ku jiraan aad baahina kaga bixi kartaan.
Su-aashan kugu soo xidhi doonaa waxa weeye khudaartii kala duwaneen si hohobtii oo kale, sida ma garanaysaa, maxaan ku dhahayay, kan la yidhaahdo cambacaadkii oo kale, sida midhahan la yidhaahdo gobkoo kale, khudaartaasi goorma inoogu dambeysay oo ay caasimadda ay timaado iyo shacabku isticmaalaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta gobka waxaa noogu dambeysay maalin dhoweyd. Anigu waan iibin jiray gobka. Imiga muddo imiga 15 cishaa imiga sii maqan yahay. Marka gobka waxaan innaga iyo daayeerkii baa isku haysanaa. Daayeerkii waxaa laygu yidhi markaan dadkii ii keenayaan weydiiyey, waxaa yidhi daayeer baa yaa ku soo baxay, daayeer baa dhameeyaa laygu yidhi. Marka hoobtuna wakti quray baxdaa, imiga xilligii hoobta maaha, gobkiina wuu dhammaaday. Marka horta sidii hore imiga sidii hore gobkii iyo meelaha dee laga soo guran jiray, dooxyadan ba laga soo guran jiray. Imiga dhulku waa nabaadguur, macna uu nabaadguuraad moodaa, midh lagama soo guran. Imiga dooxa Hargeysa laga soo guran jiray berigii hore xabad lagama soo gooyey imiga gob ah, waayo ciiddiiba waa la dhameeyey, dee ciiddii niistiiba waa la dhameeyey, magaalada waa dhamaysay. Marka wax uu daadku keeno mooyaane imiga gidaar cad baa muuqda dooxii haddaad tagto. Marka wax ka soo go'ayaa ma jiro, dhulku wuu iska nabaadguuray. Marka Ilahi baan leenahay, Ilahi baan sugaynaa.
Inaad magacayga waxaa la Maxamuud Axmed Cismaan.
Xaabku imika waa qaali koley, ma jabno de, waana xamartay xaabku oo beeriheenna way go'een. Marka de waan masaariiftu marka hore soo baxnaa waanu iska.
Xabadda xabxabay maanta imisay maraysaa?
Xabadda xaabi waxay maraysaa 50 ilaa 60 bay, adugu waa dee kala raqam raqam.
Waa tahay.
Haa.
Jeexa xabxabkii maanta imisuu joogaa?
Jeexu daniya waa mid iyo dhinaciisa oo yar yar iyo mid dhexa iyo mid waaweyn buu leeyahay. Kolba dee markaa dhinacii markaa aad doonayso ayuunbaa wax lagaga gadayaa dee.
Bal ka waran shacabku sidee buu u iibsadaa xabxabkan?
Wallahi alxamdulilah, iminka waa la iska cunaa baalka oo waa cadaaduna waa kulusha, waa iska kaliil baa la galo, waa la iska cuncunaa intii maalmihii qabowgii mooyaane, marka aad buu wanaagsan.
Khudaar kala duwan oo shacabka ku filan ay u soo saari lahayd, maxaad fariin u marin lahayd dadka beeraleyda ee gidaarada iska fadhiyaan iyagoo tacab soo saaraya?
Beerada waxaa waa waqtiga laga faa'iidaysto oo maaragtay roobka biyaha la xidho oo maaragtay dalagga beeraha aada loo qoto. Dee waa ciddii beera, anagu beerba ma lihin, waxaan waan iibinaa ma garanaysa.
Waa tahay. Haddaba gabagabadii magacaaga igu soo xusay, qofka ku dhegeysanaya dee uu kuu garto.
Waxaa la yidhaha Maxamuud Axmed Cismaan Warsame magacayga.
Waa tahay Maxamed, mahadsantay saaxiib.
Ha.
Magacaygu hooyooyinka hadda suuqa joogun baanu Saynab Xaaji baa la yidhaa. Qudradda horta arrimaha Ilaahay baa iska leh. Qudradduna si maasha Allah bay noogu socotaa. Dadku kaloora iyo wax waa la sheegsheegaya, Ilaahay baal haynaga mariyo. Dad islaama baynu nahay annagu, meel wax ku dilayna maanu arag, wuxuuna yeelayna ma ogin. Qudradduna waa iska socotaa maasha Allah. Ta dalka iyo ta dabaduba waa noo, ta Itoobiyaanka iyo ta dalka waanu iibinaa.
Khudradda waddanigaa sidee buu u iibsanaa? Suuqii ma soo gelay, ma danaynayaan wixii dalagii dhulkooda ka soo baxay inay iibsadaan?
Aniguba kolay 100% waxaan jecelay ta waddanka in la iibsado. Shaqsi baan ahayo, waxaan iibiyana waa ta waddanka uun. In yaroo baradhaa iyo waxa inay ku kalifta mooyaane, annagu waxa waddankaanu badi iibinaa. Dee maasha Allah baana nagu jiraayo, awlaadda iyo ehelka iyo dantaba waa ku korsanaayo, waa maasha Allah lagu jiraa. Aad baanu ugu mahadnaqnay waan ku iibinaa.
Beeraleyda waddanka gabagabadii maxaad halkan fariin aad u marin lahayd si tacabka wax soo saarka ay u libilaabaan?
Waxaan u marin lahaa shakhsi ahaan aniga haddii wax layga weydiiyo, raggu ha tooso oo Ilaahay dartiisa intay toosaan oo qaadka iyo qurunkay cunayaan iska daayaan, ha shaqaystaan oo dhulkooda awoodda ha saaraan, waxa ajaanibka ha naga joojiyaan, weliba waxooda ha biic geliyaan ayaanu leenahay. Weliba waxaanu ku darsanay intaasoo raacinaya, haddii xagga Ilaahay laga helo sidaa Oromada loo raafay ee nalooga dhex saaray, in nalooga dhex saaro raggu waddanka ka shaqaystaan oo rag ayaga kaxamaalkii rag ayaga noo noqdo, oo ka beerta beera isaga noo noqdo, oo ka wax qabanaya iyaga noo noqdo, oo waddanka wax kala soo baxaan baan jeclay. Nabadgelyana Ilaahay noogu daro, waanu haysanaaye intaas.
Adigoo ka mid ah haweenweynaha caasimadda Somaliland ku nool, bal waxaan jeclaa khudaarta kala duwaneed halkan ku iibisid, dhaqdhaqaaqeegu siduu u socdo, sida shacabkii suuqa u soo gelaya wax u iibsanayaan, khudaarteenna waddaniga ah oo dalka ka soo goda see loo isticmaalaa?
Faadumo Xasan baa la yidhaahaa. Anigoo khudaarleyda suuqa Gobonimo ah, dhaqdhaqaaqa suuqu iminka aad buu liitaa, taasoo dee iminka wakhtigii oo iska nimco badan oo iska busaarada iyo iyadoo xanuun karoone la yidhaahaa soo baxay oo dadkii wax iibsan lahaabay wada shakisan yihiin. Markaas sidaas iminka suuqa dhaqdhaqaaqiisu aad buu nuugu liitaa. Khudradda wadanigaana aad baa loo isticmaali jiray, dadkii wax wala iibsanayaba uu ka shakeeyaya dawaka.
Ka waran hudheeladii oo kale, khudaarta intay yimaadaan suuqan khudaarta ma jilmadanayana ma daga qaataan?
Wax yaroon naf lahayn qof walba iminka wuu dhimay. Qofkii qaadan jiray 40 kiilo 10 kiilo buu qaataa oon weliba ka baxaynin. Markaa dadkii shaki baa ku dhacay. Ay dadkii de wax cuni jiray ee lacagta laga faa'iidi jiray masaakiintii mooyaane afka is wada xidheen.
Bal idinku haddaad khudradeedii tihiin, masaariifta ciyaalka maga heshaan? Masaariifta u soo kala haysaan?
Masaariifta ciyaalka waanu ka heli jirnay, iskuullada waanu ka bixin jirnay, nolosheeda aad bay ugu fiicnayd, laakiin iminka waabanu dayn baabanu ka warwaraynaa. Ay
Khudradda waddankeena ka soo gooda sida xabuubtoo kale sidee shacabkeenu u isticmaalaa?
Aad buu isticmaalaa, laakiin iminka way wada casaato. Halkaa istaanka baabuurta haddaad tagto sidaasay loodu wada cunaysaa oo is wada taallaaba. Hay.
Si shacabku u door badaan wixii waddankooga ka soo baxa, maxaad halkan fariin aad u marin lahayd?
Wallaahi shacabku ma daneeyaan wax waddan ka soo baxay oo waddan shisheeye wax laga keenay. Wixii ay u baahan yihiin inaad hayso unbay iibsadaan. Kanaa muwaadino waddankaa uma daneeyaan dadkeenu. Ay wixii ay u baahan yihiin ay arkaan haddii adduunka dabadiisa laga keeno tanaaba dawaysan bay dhahaan ay qaataan.
Waa tahay. Adoo ka mid ah haweenka ku dhex qanacsada suuqan Gobonimo ee magaalada Hargeysa, waxaan jeclaa inaad khudaarta dhinaca saytuunka inaad iga warbixisaan dhaqdhaqaaqa dhinaca khudaarta xilligana aynu ku jirno jiilaalka.
Asalaamu calaykum wacruf. Waxa weeyaan khudradda shacabku ku salaaman yihiin. Waxa weeyaan khudradda imika xabuubta iyo saytuunka ugu jaban oo dee imika aad u soo go'a. Liin macaantina way yar tahay, weli noomay soo go'in. Alxamdulilah, dee beeraheenna waa alxamdulilah, laakiin waxa weeyaan beera xabuubtan Itoobiyaanka ah waxa weeyaan wasiirku inuu ka joojiyo dadka toodii baa quruntay oo halkaa lagu daadinaya baaba'day. Markaa taa Etoobiyantee loo iibinaya in laga joojiya dee fiican oo beerahooda ay eegaan wax ka soo baxaya.
Waa tahay ganacsatada waddanka si tacabka dhinaca wax soo saarka ay u bilaabaan, si bulshadeennii ay ugu soo saaraan cunto khudaar ku filan, maxaa halkan aad u maranaya beeraleyda gidaaradaas ka fadhidee tacabkii wax soo saarka ka seexday?
Alxamdulilah, horta beeraheenii nimcadaa ka soo gala dawadinka arkaya, laakiin waxa weeyaan in la wada ilaashado beeraheenii, tacabkii ka soo baxaya dalkeenna waa in la ilaaliyaa, oo wixii dalka kale inooga soo gala waa in la iska daaya marka xoolahaynu socdaan. Markaana xoolahaynu aanay soconna, waxa weeyaan dee ina dalka kale dee waxoodii way inoo iman karaan, laakiin waxay inoo qurmaya waxa bini'aadanka kale wata dee inaga waxba inagama gelin, hana inaga joojiyo. Xabuubteeni halkaa ku qurmaysa, xabuubta Etoobiyanta hana inaga joojiyo.
Waa tahay, si qofka ugu dhegeysanayaan magacaaga kuu garto, magacaaga igu soo xidh.
Hibe Axmed Jaamac baan anugu.
Maxaa la yidhahaa Cabdisaaq.
Waa taaba ka mid a ganacsatada khudaarta ee caasimadda Somaliland. Waxaan jeclaa saaka inaad iiga warbixisid khudaarta kala duwaneed halkan ku iibinaysid, oo ay liintani ka mid tahay iyo tufaaxan oo kale, iyo bal hadda qiimihiisa inteebu joogtaa kiiloga liinta imika?
Kiilooga laba wax xabad walaa loo iibiyaa.
Liinta xagee bay nooga timaadaa?
Waa Timasar.
Tufaaxaasoo kale sidee shacab ku iibsadaa?
Waa iska iibsadaa.
Khudaartu ma waddankeena ka soo go'daa mise dalalka jaarka ay inooga timaadaa?
Way tii waddankana ku go'an.
Adoo ka mid ah ganacsatada suuqan Waaheen ee magaalada Hargeysa, waxaan jeclaa inaad iiga warbixisid bal khudaarta dhaqdhaqaaqeega xilligan maqaaliba jiilaalka aynu ku jirno, sidee u socotaa khudaarta shacabka ay u iibsanayaan, inkastoon leeyahay bulshadeena Ilaahay xanuunkan iyo waxa la sheegsheegayo ha ka badbaadiyo.
Waxay u socotaa khudrada horta, khudradda gebigeeda waxay ka timaadaa inta badan 100% Itoobiya. Somaliland waxa ka soo baxa way yarta, laanna qoyaanka waxa qojiga iyo barbarooniga iyo waxa ahayn, xataa liindhanaanta Xamar bay nooga timaadaa. Marka eeg, waxa dalkeena ka soo baxaya aad bay u yaryihiin. Waxa dalkeena ka soo baxaya hadday jiri lahaayeen, wax kasta raqiis bay noqon lahaayeen. Marka socodkeedu wallaahi aad ma badno, waddankii corona virus ka saameeyey, laakiin waa dhaqdhaqaaq way leedahay. Laakiin xoog mare marka imika mana jabna mana qaalisana, maray kasii qaalisanta baa jirto, taxaddi xoog noqoto imika, laakiin waa sixirkeeda waa iska naasir u fadhiya.
Khudaartana aad bay qurux badan tahay. Bal ka waran hudheeladii kale miday imanayaanoo midiga jilminayaan khudaartii?
Wallaahi jilmadda hudheeladii imika male, wax waliba corona viruska hoos riday. Marka biciisii dadkii loo iibsan jiray ma iibsadaan. Waxaa kale sii xanibay $50 lacagtii $50 ahayd ee ay dee soo saaray soo dhex galay suuqa. Marka dadkii waxaad moodaa inay dan yartay dee, waa waxa ay iibsadaan waa wax yar dee. Hudheeladii waaweynaa baad moodaa inay khad kasii baxayaan iyo dadkii dee wax haystay ee populationka. Hudheeladuna inta badan imika waxay u doontaan majority-ga hudheeladka si fiican u shaqaynayaan dee Itoobiya Wajaale amba Jigjigaaba kusoo rartaaba. Marka wallahi waa alxamdulillah nolol maalmeedka.
Gabagabadii, beeraleyda waddanka si tacabka dhinaca wax soo saarka ay u libanlaabaan oo ay u soo saaraan khudrad shacabka ku filan oo mustaqbalka ku filaata, maxaa aad u marin lahayd fariin?
Waxaan u marin lahaa fariin beeraleydu inay tacabto oo dhulkooda wax kala soo baxaan, laanna warba dhulkeena iyo muhiim wax lagala soo baxo. Waxaa kalen dowladdana fariin faraya, dowladdu iyada waddankii mas'uula beeraleyda, gaar ahaan wasaaradda beeruhu dee biyaha ayna dhaafay inay qabato xaq baanu leenahay. Dadka inay wax u beerto, tacab geliso oo dadka soo jiidato xaq baanu leenahay. Tacabkii wax lagu dalagii wax lagu beerayey ee lagu falayey waa loo baahan yahay tacab dee. Qof haddaan waxaa wax ku beertay baa dayarnayn, waxbaan haysan, waxba beeran karayo. Waxaan dowladda fari lahaa inay wax kala qabato danta dadka beeraleyda danyartaa, si wax u qabsan lahayd qalabkii agabkii beeraha. Saasaan fari lahaa dowladda.
Waa ta magacaaga ku soo xidh si qofku dhegeysanaya kuu garto.
Magacay waxaa la Maxamed Cabdi Xuseen oo joogo oo saribadda Waaheen.
Waa tahay ka mid ah shacbi weynaheena ku dhaqan caasimadda Somaliland. Waxaan jeclaa inaad iiga warbixisid khudaarta kala duwan aad halkan ku iibisid, gaar ahaan muuska. Bal muuska sidee buu u socdaa, sidee ba shacabkeena u iibsadaa? Adoo magacaagana igu bilaabi doona.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxiin Maxamuud Xuseen. Waxa weeyaan muuskan waa lanaga iibsan jiray horta mamamika mise markii hore waan iskaga dan qabnay, Ilaahay baa been caayay man qabsan. Markii hore waan iskaga dan qabnay, se iminka siduu koroonuhu u soo baxay waxaan ku darno ma waxba kama faahidno, waan iska daa fadhfadhinaawn. Waa alxamdulilah rabi, haddana kuma qabno sidii hore noogu ahaa nooguma aha. Hase ahaatee dee wax dhaantaawun waxaan ku wuriye cidlada iyo hebela waxsi waxaa ka qurux badan da adigoo wuxuu Ilaahay ku siiya bartaada. Laakiin sidii hore koronana saameeyey, dad waxaan nahay dee masaakiin oo dee suuqaas ka maxaafis laamigaasanu taaganahay.
Waa tahay bal shacabku inkastoo xanuunana jira, Ilaahay naga badbaadiyaan leeyahay, bal suuqa see u soo gelayaan khudaarta ay u iibsanayaan?
Horta markii hore way soo geli jireen, imika waxna saameeyey wax online la yidhaahdo ayaana saameeyey. Waxaa imanaya dhugdhugleyada yara dhaweeyaha, dadkii wax iibsanayay ma aragno. Xaqiiqatan been kuma sheegayo, dadkii wax iibsanayay ma aragno. Dadku way wada cabsoonayaan, guryahay ku wada jiraan.
Waxaan ku wax dee iminka intuu ku yimaado ama 20 midh buu qaataa ama 30 midh buu qaadanayay. Iminka ma aragno xaqiiqatan, de ma aragno. Waxaan aragnaa un dee dadka baasuuliga dadkaa suuqa iska dhex jooga iska xabad qaadanaya. Alxamdulilah, dee ilaahayna nooguma daro, laakiin sidii hore ma aha.
Bal ka waran masaariifta reerkoo kale, maka heshaayo galabtii magala carowdaa waxaad yararkii dee caada casho uga dhigtid?
Walaahi galabba ma caraabo. 11-kay ku gaadhaa habeenimo, sida 6 subaxnimo yimaado, sidaa intaa u dul fadhiyo 11-kay igu gaadhaa ama tobankiiyo barhka habeenimo ayay igu gaadhaa. Markaa carowgii dee horta kuma qadno, wixii Ilaahay naga siiya ka siin naga siiya Ilaahay laguma qadee, laakiin sidii horeyna hayna waayo waxana saameeyey korona, sababtoo ah awal shanta lixdan iska rabixi jirnay, iminka naawil baana ilaa 11-ka habeenimo aan iska taagnay oo iska fadhinaa. Barta habeen dhaweyd xitaa koy kiibilkaa naga wareegsanay 11-ka aan ka rawaxnay.
Gabagabadii, beeraleyda waddanka si tacabka ay u labalaabaan oo khudaarta dalalka jaararka laynooga keenaya aynuga maaranno oo tacabka dhulka aynu ula soo baxno midho inagu filan oo khudaarta kala duwana, maxaad halkan fariin aad u marin lahayd?
Horta muus ma beeri karaan oo xaqiiqatan dada webiyey nagu dhaamayo, webiyey leeyihiin, xaqiiqatan webiyey leeyihiin. Wax kale waan beeran karnaa inagu, liin macaanta, saytuunka, maxaa hayday, waxaan kale soo baxay waanu beeran karnaa, camba dhoodhaha, cambaha yaryar, cambaha kale, waxaa waan beeran karnaa oo taa wax isku xidhan tahay. Inaguna roobkunbay ku xidhan tahay, markuu roobku doo unbaan taa keennaa oo weereeda wixii ka soo baxa dalaga dhulku markuu dee bixiyo ubax, laakiin inta kale waxa waa daba taagan oo kale Masarna looga keeno iyo kul Itoobiyana looga. Inta badan dadka ajnabigaas wax ka soo iibsanaa. Waxa in dadka wixii dalkeena ka soo baxaa wixii wax iska tirsano cimrigiisaaba yar, hadduu wiig socdo wiig wabdheysuu noqdaa, wiigna waa la waayaa. Saasuu ku waxaynu yihiin keedna malaba dadkeenu waxay keedsadaanba.
Warbixintaasi waxaa halkaa ka soo jeedinaya islamarkaana halkan ka qaadaa dhigayay aniga oo ah Mister Ayuubi. Akhyaara, intana warbixinaha warbixin lamid aynu ku kulmi doonana, sidaas iyo isma dhaafno, wabilaahi towfiiq.
Hagaagsan la heli maaye, ruuxii habboonba marun halaabo, naa duni hagaagsan la heli maaye, ee haataniyo danna ilaa heshii, haataniyo danna ilaa heshii. Hadal macaanay hanan wanaagay, hadal macaanay hanan wanaagay, hanan wanaagay, ilaa heshii mahe ilaa heshii. Hadalkii duulaan khadar haleeline, na haygsan maanta waxay horeetee. Hadalkii duulan khadar haleeline, ha higsan maanta waxay horeetee, waxay hore ee haataniyo danna ilaa heshii, haataniyo danna ilaa heshii. Hadal macaanay hanan wanaag, hanan wanaagay, hadal macaanay hanan wanaagay, hanan wanaagay, ilaa heshii mahe ilaa heshii.
Buurtayaga buuraha u dheer, buurtayaga buuraha u dheer, haddaarugu quruxu baxo oo baroortiyo qeela diro, baahidayda bilowga. Buurtayaga buuraha u dheer, buurtayaga buuraha u dheer, haddaarugu quruxu baxo oo baroortiyo qeela diro, baahidayda bilowga. Haya Hobalow hobaloba. Toban jirkii taawadana galay, 10 jirkii taawadana galay, iyo tilmaamta halkaan ku waday, tusmareerkaanoo u dayin, taab khasaaray igu wadaa. 10 jirkii taawadana galay, 10 jirkii taawadana galay, iyo tilmaamta halkaan ku waday, tusmareerkaanoo u dayin, taab khasaaray igu wadaa. Haya adoy hunoya, alla hobalow hobaloba. Waan dhintaa waan dhalmada, waan dhintaa waan dhalmada, dhaayahaygan ka jeclaa, waan dhaqaaqay haddaadi tiri, dhagar islaam baa soo duwaa. Waan dhintaa waan dhalmada, waan dhintaa waan dhalmada, dhaayahaygan ka jeclaa, waan dhaqaaqay haddaadi tiri, dhagar islaam baa soo duwaa. Haya adoy hunoya, alla hobalow hobaloba.
Adaa u baahane. Dibad aadi mayno, ilayn dooni mayne, dhaqankeenna dahabka dadkulama wadaage, dalalkeenna fara badan dalxiisaadu aadide. Dookhadeed leedahay caddebacsanaatide, dookhadeed leedahay caddebacsanaatide, degmoyaa ku geyn abbaayoy kusoo daawodse.